Iskuuladan Al-Macaarif iyo Al-Madhal, markii horena la isku dhihi jiray 21-ka Oktoobar, oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa si rasmi ah maanta ugala wareegay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo agaasimaha waaxda dugsiyada sare ee wasaaradda ayaa lagu wareejiyay, waxaana tallaabadan tahay mid muujinaysa in dowladda fursad ay u heshay nidaam waxbarasho oo dowli ah in dalka uu ka hirgalo.
Haddii ay dowladdii Soomaaliyeed dib u curatay oo geedi socodkii dowladnimo uu gaadhay heer la soo celiyo aasaaskii ama maaragtay aasaaskii arrimaha bulshada, waxaa khasaba in maaragtay dowladdu ay qaadato mas-uuliyadda ugu weyn ee xagga maaragtay adeegga waxbarashada.
Agaasimaha dugsiyada dalka ee Wasaaradda Waxbarashada, Muuse Maxamed Caraale, waxa uu ardayda iyo waalidiinta u caddeeyay in labadan iskuul ay ku kala wareegeen si bilaash ah ardayda ay u dhigan doonaan.
Waxaan ballan qaadayaa soo taagan, maxaan ku idhaahdaa, dhammaan waxbarashadii inaan ku soo celinno labadaa iskuul ee hadda aan la wareegnay, qaybihii waxbarashada ee socday inaanay go'doomin oo aanay hakad aanay gelin. Marka fasaxa laga soo laabtay iyo hadda inta aan joognaba waxbarashadii sideeday u soconaysaa. Waxaan wargelinayaa ama aan baraarujinayaa waalidiinta degmadan Waaberi degan ama meelaha kale ka imaanaya, dhammaan ardadooda inaanay, maxaan ku idhaahdaa, siyaabo kale aanay wax uga dhaadhicin. Iskuulku waa lacag la'aan, waa furan yahay.
Wasaaradda Waxbarashada waxay toos ula wareegtay in ka badan 20 iskuul, iyadoona qorshaha wasaaraddu uu yahay in dhammaan iskuulada dowliga ah la wada wareegto. Deeqa Abuukar Jiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.